Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay hub iyo raggii lagu soo qabtay oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Raggani lasoo bandhigay ayaa gaaraya afar ruux, iyadoo saxaafadda loo soo bandhigay saddex ka mid a raggaasi, waxaana laga soo qabtay maalinnimadii shalay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay soo qabteen raggani, isla markaana ay doonayeen inay weeraro ka geystaan magaalada Muqdisho.
Shaqadii ay qabatay ee qiimaha badneed iyo shacabkii Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir degan ee farriinta la wadaagay NISA, kadibna ay waajibkeedii qaran gudatay, cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ee meesha gadaasheeda fadhiya iyo hubkoodii iyo wixii ay rabeen inay qarxaha ka sameeyaan, ay ummaddan masaakiinta ku halaagaan oo ay ku dhibaateeyaan, ayay hay-addu maantay gacanta ku soo dhigeen. Waa guul shacbi, waa guul ciidan, waa guul qarannimo weeyaan. Waxaa laga soo qabtay Ceelasha Biyaha ayaga iyo hubkaas amiirkii xukumayaa ku jira dadka meesha fadhiya oy rabeen inay ummadda ku halaagaan, oy magaalada soo geliyaan, oy boolashaasaan gacmahayga ku hayo. Ilaah baan idinku dhaariye, eega, waa boolasha baabuurta lagu xidho, diyeesho miyaa la yidhahdaa iyo wax la mida weeyaan, oo jawaano ka buuxa, oo waxa weeye xabadahaas leh dabajeexa leh ayay rabeen inay ummaddan ku halaagaan. Qoryahaas aakayaasha ee shanta ah iyo bahalladaas waaweyn ee madaafiicda iyo isugu jir jira ayay ahaayeen. Ilaahay baa ku mahadsan oo ka badbaadiyey ummaddiisa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka NISA ee gobolka Banaadir ka shaqeeya iyo shacabka gobolka Banaadir oo shaqo la yaab la ka qabtay, farriintana soo gudbiyey, cadowgana soo sheegay. Way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Ilaahay ka sokow ciidanka NISA, uga mahad celiyo waajibkii qaran ay guteen oo waxaas aan gacmahayga ku hayo ummadda ka badbaadiyey. Inay inta qarxaan kadibna shacab masaakiina halaagaan bay ujeedku ahaa. Hubkoodiina waa kaas, ayagiina kuwa gadaasheeda fadhiya. Marka ujeedka NISA waxa weeye inaan magaaladan cadow lagu arkin, inaan magaaladan wax dhibaatayn kara la arag.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo maleega qaraxyada iyo dilalka qorshaysan. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.